Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo maanta lagu ansixiyey guddiga ku-meel gaarka ee ka shaqeyn doona doorashooyinka dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibta khilaafka sii xoogeysanaya ee Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo taageeray go-aankii Axmed Madoobe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan khilaaf xoogan ee u dhexeeya Mareykanka iyo Israel ayaa cirka isku sii shareeray. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka ka shaqeyn doona. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdiqani Cusuble.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulan wadajir ah ayaa ansixiyay habraaca fadhiyada wadajirka ee ansixinta saddexda hindise sharciyeed ee uu ku shaqeyn doono guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ee u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo sidoo kale xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka, sohdimaha iyo sidoo kale qorshe howleedka guddiga. Waxaa ogolaatay 170 xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay. Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaanada qaar, waxa ayna ka warbixiyeen faa'iidada uu sharcigani u leeyahay bulshada iyo sidoo kale dowladda federaalka.
Anigu Muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastoy Soomaali joogtaana kursiga dhiganaynaa. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah, idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada leego. Waxaan marka u horreysa u hambalyaynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen, taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa. Shuruucda aan wadnaayey waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hogaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinaayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaaddayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin. Anigan inala hadlayaa, weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah, idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay idhaa 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan.
Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow, midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiina uga saari lahaydeen dhibaatooyinka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland baad kasoo jeedaa, waxaan ognahay inaadan tegi karin, codna aadan ku dooran karin. Marka adiga iyo xildhibaan Maareeye iyo xildhibaanada kale, yani inaad ka hadashaan doorasho qof iyo
Meelo badan oo dalka.
Sug, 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 anaa uga jawaabaya abti, anaa uga jawaabaya dalka. Please asmaqallo, anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastoy Soomaali joogtaana kursiga dhiganaynaa ummadda Soomaaliya. No, wax doorasho dadban la yidhahdaa ma jiro. Xor iyo xalaal baa la isku dooranayaa. Adiga dhallinyaradii ha u horseedin dalkaaga xumaante, inta san ka raac. Anigu meel kastaan dhiganaya, gobolkaad adigu ka soo jeedo ayaan sanduuqa dhiganaynaa. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, shacabkaana dooranaya, maaha reer hebel. Way dhammaatay xilligii xisbiyaa la isku dooranaya, xilligii lalahaa Somaliland iyo Galmudug iyo hebel ha loo kala.
Hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiyey dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiinna. Waa fursad, hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Maanta sidaad ka aragteen golaha wadajirka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa la qaaday dariiq cusub, dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiinna. Waa fursad, hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado. Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiyey dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynayaa, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay, ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqotay. Fursadda shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha. Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaaliyeed inay wax kala gartaan waaye, inay wax kala garataan waaye. Maanta halkaas guul baa ka dhacday. Waa ammaanayaa, waa u jeedaan wasiirradii iyo xildhibaanadii inay dhinacayga taagan yihiin, ee baarlamaankuna sidaa aastooda loo bandhigayo shacabka, oo intaanu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan doono, cod ka badan intii aanu ku qaadan jirnay inaan raadino aan ku khasbannahay inaannu haddana kalsoonidaa qabno, xildhibaanadu kalsoonidaa qabaan oo ansixiyeen in maanta shacabku doorasho aado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul. Aniga waa ogtiin muddo badan aan ku soo jiray siyaasadda. Maanta wejiga cusub ee la qaaday wuxuu dan u yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dan u yahay Soomaaliya, wuxuu dan yahay dhallinyarada. Fursaddaa ha iska dhuminin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Axmed Maasgaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Sidee ayay uga falceliyeen shacabka magaalada Beledweyne xiisadda u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland? Xiisaddan ayaa maalmihii la soo dhaafay cirka isku sii shareertay. Dowladda federaalka ayaana sheegtay in Axmed Madoobe uusan Jubbaland ka qaban karin doorasho la ogyahay natiijada ka soo baxayso. Guddigii doorashada oo dhowaan magacaabay Axmed Madoobe ayay ku sheegeen inuusan macquul ahayn, Axmed Madoobena uu dhammaaday muddo xileedkiisii, halka ay Jubbaland sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda federaalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay xiisaddan iyo siday u arkaan.
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxay ku wada shaqey karaan in ay doorasho la aado.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, horta marka ugu horeysaba dowladda dhexe wax sharciga kuma dhisna.
Midba horta meesha way taallaa oo xalka ugu fudud ay ku wada shaqey karaan wuxuu noqon karaa in maamul goboleedyada doorasho aadaan.
Horta anigu waa ila saxan, sida waa ila saxan yahay bataatanba inuu xiriirka Soomaaliya u jiro wax saxa waa.
Waxaan ba walba waa la isku keena Soomaali qabiil isku keenayd inuu tanaasul sameeyo oo dadka soo dhaweysto. Arrimaha dibadda siduu ugu shaqeeyay madaxweynaheena waa inuu gudahana uga shaqeeyaa.
Midba horta meesha way taallaa oo xalka ugu fudud ay ku wada shaqey karaan wuxuu noqon karaa in maamul goboleedyada doorasho aadaan. Dowladda dhexe markaas warkeed waaba dambeeyaahoo waqtigaa u dhiman mogta. Maamul goboleedyada wixii horaa lagu fashilmay awal 10 sanad horaa lagu daray, sanadkii barnaamijkii la sheego golihii deegaanka xitaa lama bilaabin. Hadday bilownaa lahayn xitaa macquul ahaaleedo waxaa la dhihi lahay waa Axmed Madoobe waa laga qaldan yahay. Marka sanadkii horeetaba haddaan wax lagu bilaabin, 10 biloodoo kaleetana oo hadda loogu darayna wax macnaha sooma kordhinaysa. Ani waxaa qabaa saddexdan maamuloo kaleetana inay aadaan doorashada. Axmedoobe tan asaa gar ku leh. Barnaamijkan hadda 10-ka bilood uu diidan yahay in laga noqdo, haddii la qabanaane maamul goboleedyada kale lagu soo daro ee laysku wada raaco. Laakiin barnaamijka hadda Hirshabeelle mar hore waqtigeedii dhammaaday, Koonfur Galbeed lamid, Galmudug lamid, asiga xitaa waa dhammaaday. Hal sanaa loogu daray, halkii sanaa dhammaaday, weli wax lama qabanin, golo deegaan xitaa lama dhisin. Marka haddii la dhaho 10 bilood sanad wixii lagu soo qabo waa 10 bilood lagu qabana, aniga ilama ahan in lagu qaban karo.
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxay ku wada shaqey karaan in ay doorasho la aado. Wuxuu ahay waqti muddo kororsi. Muddo kororsi waa wixii laga diiday Farmaajo, waa in la aadaa doorasho oo waqtigeeda ay ku dhacdaa sida lagu shaqey karo. Waa dhalanteed, waa dowladda Soomaaliya cid ka maaranta ma lahan, waa dalad la wada hoos hergelaayo, meel laga aadi karna ma jirto. Asiga le lagu maahane, waa in la aado doorashadaas waqtigeedana ay ku dhacdo ayaa lagu wadana shaqey karaa dowladda Soomaaliya meel kastay joogto. Dowladda Xasan Sheekh waa in la aadaa doorasho, ama waqtigeeda ku dhacdo, qof iyo cod ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, labadaba waa in waqtiga oo asiga xilligiis ku dhammaanayo waa in doorasho la aado, doorashadaasna ay dhacdaa waqtigeeda. Sidoo kale Puntland ayaa xiriirka hore dowladda Soomaaliya u jartay, wax manaafacaad oo ka soo baxay male, ayadii le oon wadahadalkii ka maqan maahane, wax ilaa hadda oo ay u dhintayna ma jirto Soomaaliya.
Odayaashan beledka ka mida haddii aan ka hadlo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, horta marka ugu horeysaba dowladda dhexe wax sharciga kuma dhisna. Sababtay tahay dal markii wax la dhisaayo oo baarlamaan uu isqabto ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isqabtaan, waxaa loo baahan yahay maxkamad saro inuu dalku leeyahay oo kala saarto. Waa la diiday. Qiyaas iyo aqliyana in lagu wada socdaa rabaa iyo saaxiibnimo. Marka markii horeba anagu dowlad ma lahayn. Mideeda kale, Xasan Maxamuud sharci uma laha maamul goboleedyada sanad aan idinku dar inuu yidhaahdo dadkan waa dadka wax ku dari kara waxna ka dhaafi kara. Waxaa waaye marka madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed wuxuu rabaa askari ka amar qaadanayo, meeshuu rabo u dirsanayo, iyo baarlamaan wuxuu u sheega qaadanayo. Weligaa ma aragta madaxweyne waa la rido, baarlamaanka rido leleeyahay? Ma aragta ra'iisul wasaare mar walba la ridaa. Marka waxaa dhanba waa sharci darro, saaxiibtinimay ku wada socdeen. Haddana ama waa isugu imaanayeen ama waa kula tegayeen, annagana dowlad xag allana ka sugaynaa. Halkaas waxaa keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud kala qaybinta iyo aniga cod isiiya hal sana idinku dara waaye warku maha wax sharciya ma jiraan. Marka waxa waaye waddanku sharciga federaalka sida uu qabo, hadduu madaxweyne uu ku shaqaynayo maamul goboleedku ma tageen mana xanaaqeen, waa la xukumi lahaa. Laakiin nin sharci darro ku dhaqmaayo, adiga sharcigan kugu hayna ka war, Ama saa rabaan ku yeelaa ma jirto.
Haddii aan ka warramo arrinta oo federaalka iyo Jubbaland, waa arrin oo soo socotay muddo badan ilaa muddii Farmaajo. Marka waxay ku wada shaqayn karaan, haddii la isweydiisay ku wada shaqayn karaan, waxay noqonaysaa in oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu tanaasul sameeyo, sida barstimoolka loo cuno kale, oo isqanciyo oo dadka soo dhoweeyo. Nin awood leh oo meel u xiran tahay xoog laguma maqiinin karo. Waa inuu si farsamo loo isticmaalo oo dadka isku wataa. Qof walba maamul goboleed haddii loo siiyo qabiilkiisii hub oo haysto, waxay noqonaysaa in lala macaamilo. Waxaanba walba waa la isku keena Soomaali qabiil isku keenayeed inuu tanaasul sameeyo oo dadka soo dhaweysto. Arrimaha dibadda siduu ugu shaqeeyey madaxweynaheena waa inuu gudahana uga shaqeeyaa.
Maya, hadda ninkaas oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, horta anigu waa ila saxan, sida waa ila saxan yahay bataatanba inuu xiriirka Soomaaliya u jiro wax saxa waa. Sababtoo ah Soomaaliya wax sida ku shaqeynaa ninka la yidhaha Xasan Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, sida ku shaqeynaa si lagula shaqeyn kara maaha. Waxaan lagula shaqeyn karin maamulkan bilaa sharcigiisu markuu dhaco. Sharci waxaa ah in maamulka la dhiso oo doorasho qof iyo coda la galo ama doorashaba la aado. Haddaan la aadin bahasha, nin kastaba tiisa u baxayaa dee.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka Jubbaland ee iskeed ugu qabsanayso doorashada. Sahro Gabre Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isagoo taageero buuxa u muujiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa dusha ka saaray eedda khilaafka inuu ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona ku eedeeyay in madaxweynaha uu ku howlan yahay danihiisa gaarka ah.
Horeyso iyo sidoo kale inuu ka hortago damac kasta oo ajnabi kala yeelan karo dalkeena uu ka yeelan karo. Si marka hogaamiyaha qowlkiisa loo aamino, waa inay qowlkiisa iyo ficilkiisa is yeeshaan, kasbadane kalsoonida shacabka iyo ammaanada dadka ay ku qabaan, kana fogaada eexda, musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka iyo wax kasta oo keenaya dadku inay ka aamin baxaan dowladnimada. Maanta dowladda dalka ka talisaa waxay caan ku tahay eex, musuq, karti xumo iyo hal abuur la'aan intaba. Ood arkaysaan in uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobaynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardajeexa ee lagu socdaa inay saas ay ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Ma hal qoys ayaa isku soo haraya? Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Nin baan kula kaftamo, waxaan ku idhi ma reer Koonfur Galbeed ra-iisul wasaaraha la siiyo haddaan inteena isku soo harnay, annagii ayaga isku soo harnay, aawo dalkii intiisii kale? Waa ayaan darri weyn. Horey uga dignay in jidkaas qardajeexa ah meesha uu ku dhammaada la yaqaano. Horena waa usoo aragnay, loo jooji maayo, qof loo istaagaya ma jirto, horaa loo soconayaa, qof warkiisa lama arko. Halka jidkaas uu ku dambeeyey, qofka ugu khibrad badanne waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Jidkaas meesha uu ku dhammaado qof uga khibrad badan ma jirto. Waxaa yandaro ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka gudoomiye uga soo noqday, gudoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday gudoomiyaha aqalka sare, iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo oday ah 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen. Dadka Soomaaliya inay ka filayeen waayo aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Waad ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xeerjajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan. Ma jirto.
Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraanta ah loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo kan lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yidhi labadii aqal hawada fadhiistaan. Su-aashu waxay tahay, oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeyo? Waxa saas sameynaya waa rag odayaala oo dadku Soomaaliya ay ku aamineen inay khibrad iyo waayo aragnimo horey usoo xukumeen.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha xafiiska Mareykanka sii baneynaya ee Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isku dhacay. Xiisadda labada dhinac ayaana gaartay meeshii ugu sarreysay, siday ku warantay wakaaladaha wararka ee dalkaasi. Netanyahu ayaana kordhiyey xiriirkuu la sameeyey madaxweynaha ee dooran ee balse xilka aan la wareegin ee Donald Trump, isagoona galaangal badan u sameynaya ka hor inta uusan xafiiska aqalka Mareykanka la wareegin. Joe Biden oo damacsan inuu duugo dhaliilaha la dul saaran yahay maamulka iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaana go-aansaday inuu raadinayo dhabaha lagu xaari karo ama dhabaha lagu joojin karo dhaqangalka ka hor inta aan la gaarin xil wareejintaasi. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka waa naga intaa, saaxiibayaal.